Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. 3A, waan salaamay marka hore dhammaantiin. Bal waxaan yar eegi doonaa, insha Allah, codsi xagga ardayda ka yara yimid. Chapter 4 waad dhigateen, balse ardayda badh ayaa nagu yidhi, igu yidhi, noo soo yara dulmar, macan, haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa si yar way yar degdegaan ayaynu dulmari doonaa haddii Ilaahayna idhaahdo. Chapter 5 oo maxay ahaa? Settlements and urbanization ahaa ayaynu insha Allah yar eegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Way settlements, ereyga settlement is a place. Settlements is a place, waa meel, with housing units where, halkaasoo, settlements is a place, waa meel, with a housing units, taasoo laga sameeyo maxay? Housing waa guriga. Housing units ay degan yihiin maxay? Units of housing, ama ay guryo degan yihiin, where, halkaasoo, people live together, ay ku wada nool yihiin. Markaa settlements waa maxay? Waa deegaan la degan yahay, deegaankaasoo laga sameeyo maxay? Housing units, guryo laga dhisto oo la degan yahay ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Settlements. Ereyga settlements macnihiisu waa deegaan. Waayo, and it can be, wuxuu noqon doonaa settlementskaasi, it can be, wuxuu noqon doonaa maxay? Large settlements, deegaan weyn oo sida magaalo weyn oo kale ah, or a small, ama wuxuu noqon karaa maxay? Ama small settlements, ama deegaan yar buu noqon doonaa, sida tuulo oo kale ama family ama xaafado yar oo meel iskugu tagay oo kale ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Settlements. Waayahay, waxaa kaluu noqon karaa settlementsku, wuxuu noqon karaa kale, it can be, wuxuu noqon karaa maxay? Permanent settlements. Micnihii settlements dadku ay permanent yihiin oo ina guureen, sida magaalooyinka oo kale, dee guryaha dhagaxyada maaha, dee qaar guurguuraya maaha. Waa people build, waxay dhistaan, home, guryahay dhistaan, to live, si ay ugu noolaadaan, in occupy, ayna u buuxiyaan, them, iyaga, for a long period of time, muddo badanna maxay ay ugu noolaadaan meeshaas. Markaa temporary waa maxay? Waa dee guri haddaad meel guri magaalo ka dhisato, guri dhagax oo kale aad ka dhisato oo degan tahay, dee gurigaagi ma guurguuraya, waa dhagax. Ama wuxuu noqon karaa temporary oo mid la guurguuro ayuu noqon karaa. Settlementska deegaan laga guurguuro ayuu noqon doonaa, which are occupied for maxay? A short time, waa mid la dego maxay? Short time, muddo kooban ayuunbaa deganaanaysaa kan. Maxaynu ku haynaa halkaa marka? Settlementsku inuu yahay maxay? A place of living, meel lagu noolaado, for a group of people, ay dad ku noolaadaan. Si kale maxaynu dhigi karnaa? Is a place with a housing units, waa deegaan guri ay ka dhisan yihiin, where people, halkaasoo dadku, live together, ay ku wada nool yihiin. It can be, wuxuu noqon doonaa settlementskaasi, deegaankaasi, large, deegaan weyn, or a small settlements, ama deegaan yar buu noqon karaa. Laba kaluu sii noqon karaa deegaankaaga: wuxuu noqon karaa permanent, mid deegaan aan laga guurguurin oo dadku degan yihiin buu noqon doonaa, sida magaaladoo kale. Temporary buu noqon doonaa, mid dadku muddo gaaban un ay degan yihiin buu noqon doonaa, sida dadka rural people oo kale ee seasonally u guura, marba meel bay degaan. Settlementsku haddaba waxaynu eegi doonaa insha Allah factorska influence gareeya settlementska, qodobada saameynta ku yeesha settlementska, meel in la dego. Qodobada saameynta ku yeesha waxaa kamid ah climate, cimilada ayaa saameyn ku yeesha. Meeshaada hadday cimilo wanaagsan tahay, dadku way degayaan, ama temporary ha u degaan ama permanent ha u degaane, cimiladu saameynta koowaad ayay ku leedahay. Waxaa kamid ah relief, janjeersanka meeshaasi ama reliefka meeshaasi, nooca qaab dhismeedka ay tahay, isaguna saameyn ayuu ku yeeshaa. Waxaa kaloo saameyn ku yeesha absent of pests and diseases, absent, maqnaanshaha iyo la-aanshaha, of pests, cayayaanada, and diseases. Meeshaas haddayna dulin iyo cayayaan iyo waxba lahayn, si fiican baa loo degaya. Haddii laakiin labadan ay leedahay, meeshaasi meel la dega ma noqonayso, meel laga guura ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo kamid ah cultural factors, qodobada maxay? Cultural factors. Waxaa jira iyaguna waxa loo yaqaana cultural factors, qodobo iyaguna saameeya oo cultural, dhaqan ahaana. Cultural factors waa qodobo saameyna ka yimaada dhinaca dhaqanka, meesha cidda degasa iyo meesha deegaankeygu siduu yahay, hadba siduu yahay, ama deegaankaasi dhaqankeygu siduu yahay. Hadday meeshaasi meel dulina iyo abaaro tahay, dee dhaqankeygu waa daray tahay, lama degi karo meeshaas. Hadday fiican tahay, iyadana waa la degi karaa, in caadada meeshaas ay leedahay. Hadday meesha dhulgariirya iyo fulkaano markasta ay ka dhacayaan, dee cidi degi mayso. Waxaa kaloo kamid ah economic factors. Economy waa dhaqaalihi. Economic factors, meeshaasi haddii dhaqaale, economic factors baa iyaguna saameeya. Haddana ila dhaqaalaba meeshaasi lahayn, dee cidina degi kari mayso. Ay meel tahay maxay? Poverty areas ay tahay, sida saxaro kale, cidina degi mayso, cidina waxba ka beeran mayso. Waxaa kaloo kamid ah maxay? Supply of water. Halkaas waa y supply of water. Meeshaasi haddii biyo laga helayo, ayna biyo fiican laga helayo, dadku si fiican bay u degi. Haddii ayna biyaba lahaynna, dee cidiba degi mayso. Meelaan biyo jirin nololi ma jirto.
Settlement waxaa kaloo kamid ah settlement pattern waxa la yidhahdo iyaguna jira. Settlement pattern refers, waxaa loo qeexaa, the planning of houses, sida guryaha loo qorsheeyo. Waxaa settlement pattern refers, waxaa loo qeexaa, to the planning, sida loo qorsheeyo, of houses, guryaha, in a given area. Settlement pattern waxaa loo yaqaanaa waa planka, qorshaha magaalada loo sameeyo kale, in a given area. Types of settlementska waxa iyagana waxa weeyaan waa laba. Types of settlementsku waa laba. Xagga hore waxaynu kasoo sheegnay in types of settlementsku ay noqon karaan maxay? Permanent iyo temporary. Halkana laba ayn ku haynaa. Waa maxay types of settlementsku? Waa rural settlements iyo urban settlements. Rural settlementsku waa kuwa maxay? Waa kuwii temporary-ga ahaa, waa dadkii reer guuraaga ahaa, kolba meel guurguuraya, xoolahooga kolba meeshay doonaan ay biyo iyo daaq kala helayaan ayay ula guurayaan. Urban settlementskuna waa magaalooyinkii. Urban settlementskuna waa maxay? Waa magaalooyinkii. Marka waa permanent iyagu, halka gooni ka yihiin maxay? Temporary. Gooni waa maxay? Waa permanent. Insha Allah bal halkaas aynu kasii wadi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Intaa yar baad soo eegi doontaan haddii Alla idhaahdo. Asalaamu calaykum.